Ururka Midowga Hablaha Horumarinta Burco ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, gudoomiyihii gobolka Togdheer oo xaalad caafimaad lagu qaaday dalka Turkiga, islamarkaana ku geeriyooday halkaasi. Ugu horeynba xubno ka mida Midowda Hablaha Horumarinta Burco ayaa ka tacsiyadeeyey shacabka Somaliland, kuwa gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qaranka geeridaasi ku timi Allaha u naxariistay barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye.
Waxaan aada uga tacsiyadeyneynaa gobolka Togdheer guud ahaana, dowladdii iyo cidduu la shaqaynayay iyo bulshada Togdheer. Waxaanu insha Allahu ugu ducayneynaa in Ilaahay Jannatu Firdowso ka waraabiyo. Inta aan kolley ka aqaano ama aanu ka baranay bulsho ahaan, wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin aan dadku u kala socnayn, cid waliba u furan moobeelkiisa iyo xafiiskiisuba. Insha Allahu bedel khayr qabana waan rajaynaynaa, isagana naxariistii jannaalaha ka waraabiyo.
Gudoomiyihii gobolka Togdheer oo xalay ku geeriyooday wadanka Turki, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, asxaabtiisa iyo faamilkiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa, Ilaahay samiriya imaan saadiq ah ka siiyo.
Raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa gobolka Togdheer oo xalay ku geeriyooday magaalada Tugri gudoomiyihii gobolka Xamse Cabdiyuure. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay kitaabkiisa midigtaaga siiyo.
Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Annagana aad buu noola shaqayn jiray, qof wanaagsan oo gobolka ka tirsano, cid walba albaabkiisa u furantahay uu ahaa. Ilaahay cabadal khayr qaban u weydiinana gobolka iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Isugu nimi annaga hablaha horumarinta Burco inaanu tacsoo dirno gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse oo xalay ku geeriyooday safar Turkiga loogu sii waday. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada Firdowse ka waraabiyo dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadii iyo qarankii, gaar ahaan gobolka Togdheerna waanu ka tacsiyadeynaynaa, iyo weliba annaga oo aanu aad ahayn qof noogu dhow ahaa, in badanna caawin jirayna gacan qaban jiray, aanu aaday geeridiisu noo taabatay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu godka u nuuro, kitaabkiisana midigta uga dhiibo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.